Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation, telefishanka cusub ee koonfurta Soomaaliya.
Mr. Buube wadankan qaxooti ku yahay, 30 sano ku jooga, qaxooti ku yahay, guryaashiisa laga haysta, wax walba laga haysta. Farmaajo wuxuu ku leeyahay xukunka la qabanayna. Dadkii dhiban ilaa hadda wax loo qabta ma lahan. Marka wax waay ummadda meel kasta ku dhiban tahay, Yurub ay ku dhiban tahay, Soomaaliya ku dhiban tahay, xabsiyaal ay ku jiraan. Laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed mar walba horumar sameeyaan. Jawaari Sheekh Aadan ayaa sabab u ah hadda
Kafa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation ay hogaaminayso Baidoa News, Amandore, Buurhakaba, Wadani iyo Reegaay, iyo weliba telefishinka cusub ee koonfurta Soomaaliya. Haatan waxaannu si toosa aan idinkaga soo tabinaynaa barnaamij aan ugu dan leennahay 2017-ka iyo geeddi socodka Soomaaliya ee koonfurtaba, istuudiyaha wareega ee koonfurta dalka Switzerland, magaalada Bielben Bern. Waxaa marti ku ah weriye sare Xasan Oos oo aad si fiican aad u taqaanaan, in badanna la socda siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa istuudiyaha inagula sugan Muxiidiin oo isagu ah indheergarad ka tirsan dadka deggan dalkan Switzerland. Waxaan jeclaan lahayn in aanu ku qaadaa dhigno barnaamijkeenna maantay siyaasadda ee rogrogmanaysa Soomaaliya iyo tan koonfurta ee Soomaaliya. Weriye Xasanoos waxaan jecelahay inaan su'aalo kooban aan weydiiyo, balse marka ugu horraysa waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo stuudiyaha. Weriye Xasan oo ku soo dhowow stuudiyaha warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo adiguba aad ka tirsan tahay.
Waan ku dhawaay ustaadii warbaahinta koonfurta Soomaaliya, aad iyo aad u mahadsan tahay, waan ku dhawaay.
Weriye Xasanoos, xaaladdii ayaa soo karkaraysa. Indhawaalle dadka koonfurta ku nool mugdi ayay ku oynayeen, wayna hadli kari waayeen. Macnihii waddo ay maraan siyaasadda, hab ay u maraan wadiiqadii ayaa la gooyey. Dhibaatooyin fara badan ayaa lagu hayaa muwaadiniinta koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, inkastoo dhibta Soomaalida lagu hayaa meel walba adduunka maanta ay ka oogan tahay. Markii ugu dambaysay koonfurta Soomaaliya, Muqdishow, waxaa lagu toogtay oo lagu dilay lix qofood oo walaala ah, muwaadiniin Soomaaliyeed oo u dhashay gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Koonfur Soomaaliya waxaa ka jira maamul ayaa ka jira loo yaqaano Koonfur Soomaaliya uu hoggaaminayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale dalka waxaa ka jira dowlad federaal oo dhowaan loo doortay madax sarsare uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dilkaasi loo geystay lix qofood oo isla dhalatay, taariikhda inta la soo bandhigay laguma hayo Soomaaliya lix qofood oo walaala ah hal rug ama hal goob in lagu wada toogto. Dadkaasi koonfurta u dhashay dowladdoodii uma aysan hadlin ilaa iyo hadda. Maamulka koonfurta ka jira Shariif Xasan uu hoggaaminayo ee fadhiidka noqday waayahan, sida dadka ay ku eedaynayaan, waxba macnihii dacwad ah ma ay qabaan, waxba ma sheeganayaan. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyana Cabdilaahi Farmaajo uu hoggaaminayo dabagal ma aysan samayn ilaa iyo haddana. Macnihii arrintaasi meel ay ku dambayso lama yaqaano. Waalidiintii dhalay iyo ehelkii unbaa ooynaya. Maxay kula tahay eeddayaa dusha ka saaraysaa muwaadiniinta koonfurta ka soo jeeda ee Soomaaliyeed la dilay? Ma maamulka Koonfur Galbeed ayaa eedda dusha ka saaraysaa in ay dabagal ku samayn waayaan, gacan ku-dhiglayaashana ay soo qaban waayaan, mise dowladda Federaalka Soomaaliya? Adigu aragtidaada, qof suxufi baa tahay, suxufigu inkastoo warka uu soo gudbiyo haddana aragti iyo muwaadinnimo ayuu leeyahay. Maxaa kuu bidhaamaya? Maxay indhahaagu qabanayaan? Maxaad la aamusi weyday?
Horta waxaa halkan tacsiya ugu darayaa eheladii iyo qaraabadii laga dilay lixda wiil oo ay ku dhinteen inta udhexayso Muqdisho ilaa Ceelasha. Reer Xaaji Gaawo tacsiya ayaa halkan ugu darayaa. Teeda kale barnaamijkaas waxa ayaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka gaabiyey. Maxaa yeelay maamulka Koonfur Galbeed dadkiisa inuu wax u qabto ma rabo. Marka adi maamul haddaa ujeed dadkaada wax ku qabanaynin, adina wax kuma qabanayo. Marka aniga dusha waxaa eedda ka saarayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo dowladda hadda jirto, madaxweynaha Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Maxaa yeelay koonfurta qof haddii la dilo cid u doodaysa malahan, laakiin haddii Muqdisho qof lagu dilo waxa waaye Muqdisho dhan ayaa haadayso.
Laakiin anaga kan koonfur ahaan haddaan nahay.
Laakiin weriye Xasanoo, sababta maxay tahay? Qofka koonfurka miyuu ma doofaar baa? Haddii qof reer koonfura la dilo, sida aad sheegtay, qof u dhawaaqaysa, qof u hadlaysa ma labaa tiray. Dadka kale marka la dilana waxaa weeye waa wada mu'adiniin, meel laga joogsada male. Tuug hadduu ahaa xitaa isbaaro uu kuu dhiganayo aad iska celiso, waxaa weeye mu'adin buu noqonayaa, mag baa lagaa doonaya. Sababta maxay tahay? War dadkan ma ficil doofaar, macnihii ma dhiig doofaaraa ku jira dadka koonfureed? Mas-uuliyiintooda maxay u gaabiyaan? Hurdadu maxay tahay? What's going on, Xasanos? Maxay tahay dhiig xumada tan?
Waad dareemi kartaa, maamulka Koonfur Galbeed naftirkiisa maamul ahaan ma dhisno. Marka hadduu maamulkaagan dhisneen, micnaha waxa waaye cid walba see rabtaa ku yeelanaya, wax rab si rabtaa lagaa yeelanaa micnaha. Marka maamulka Koonfur Galbeed mar walba waxa waaye dadkiis wax muu qabanayo, asigana wax iskuma qabanayo.
Afgooye marka laga yimaado ilaa iyo ma arkayse Buur Hakaba, waxaa yaalla in ka badan 30 isbaarooyin ayaa yaalla, sidaan aragno lagu dhibaateeyo badanaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanka u dhashay koonfurta ku abtirsada. Isbaarooyinkaasi meelaha la dhiganayo, dadka dhiganaya ma ahan badi dadka u dhashay deegaanka, waa dad ka yimaada gobollo fogfog, sida warbixinnada aan ku helayno haddaan suxufiyiinta koonfureed nahay. Meeshiina maamul baa ka jira. Shariif Xasan maamulkiisu maalin kasta waxaanu dhoolatus ahaan u aragnaa Baydhabo keliya in lagu mashquulsan yahay oo laleeyahay jidadaa la dhisaya, dadka maalin walba waxaas lagu hanuuninayo. Maamulka miyuusan mas-uul ka ahayn sidiisaba ilaa iyo halka loo asteeyey ee ah Carbiska, Ceelasha Biyaha, Afgooye, Wallaweyn, Kutuwaarey, Baraawe, dhulkaasoo dhan ilaa iyo Bakool iyo Ceel Berdayiyeed, miyuusan mas-uul ka ahayn, Xasanoos?
Mas-uul wuu ka yahay, laakiin micnaha uma caddo madaxtooyadiisa. Waa dareemi kartaa, waxa waaye ilma adeer, ilma abti, ilma eeda ayaa ka taliyo. Marka waxa waaye meesha o dhan waxay noqotay qoys madaxtooye noqotay. Marka adiga cid wax inaa maamulka Koonfur Galbeed qof maanta haddii la dila, haddii kale cid u hadlaysa ma lahan, cid wax u dhahaysana ma lahan. Kulley waxaa tahay adiga ay dhintaa tahay.
Shirarkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ay soo agaasintay, Baydhabo waa caasimadda labaad ee Soomaaliya. Dowladdii federaalka Soomaaliya Cabdillaahi Yuusuf uu hogaaminayey Baydhabo ayay soo saldhigatay. Meel ay soo saldhigatay marka la waayey, marka laga reebo Jawhar oo soo raacda Baydhabo, iyadoo caasimad sidaas u ah, maxaa u diiday shirkii ugu dambeeyey in magaalada Kismaayo oo afarta xaafadood keliya maamulku sheega Jubbaland uu joogo, Kenyaan uu ku waardiyeynayo, in lagu qabto Baydhabo oo xor ah, oo macnihii reer baadiyihii caanihii ay keenayaan, geelii, lo'dii, oo macnihii intaasoo population deegaanka iskale ay macnihii si xora u joogaan in lagu qaban waaya? Maxaad u aragtaa meeshaasi? Maxaa ka muuqanaya? Ma qabyaalad baa shirka macnihii looga wareejiyey Baydhabo oo caasimadda koonfurta haatan ku meel gaarka ah? Sababta maxay tahay?
Wallaahi waa dareemi kartaa, maalin shirka intuusan qabsamin 2 maalin ka hor, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa loo tagay, masaasada afka loo geliyey. Waxaa lahay 2 kilomitr laamiyaan ku dhisaynaa lalahay. Wasiir Beylaa tagay, kadibna waxaa lahay maalin kadibna waxaa Kismaayo lagu qabtay shirki. Marka ka maamul Koonfur Galbeed ah inaa maamul aad tahay, dowladda Soomaaliya maba ku aqoonsan adiga. Waxaa sheegaysaa in wax lagu qabto.
Xasanos, waxaa jirta in 2020-ka loo diyaarinayo Soomaaliya one man one vote barnaamij la yidhahdo, oo ah nin iyo codkii. Nin iyo codkiina waxaa lagu gaari karaa, sidaad og tahay, dalka markuu stable yahay oo qofka si xora codkiisa uu u dhiiban karo. Waxaan ognahay dalka in maantay dowladda federaalka aysan gacanta ugu wada jirin, maamul goboleedyada iyaguna aysan gacanta ugu wada jirin, xitaa ay jiraan ururo ka dagaalamaya Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo ururo kale oo ma arkaysa Daacish xataa ay ka midka yihiin, iyo weliba qolo kale oo mucaarada, Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba maxaa loo diiday one man one vote sannaddii 1947-kii markii reer koonfurku ama maygu ay dhaheen waxaanu rabnaa federalism oo ah one man one vote? Wakhtigaasi maxaa loo diiday? Saacaddan oo 2020-ka dalka uu go'an yahay oo uu kala xidhxidhan yahay, si xora qofka uusan codkiisa u dhiiban karin, in macnihii dadka mayga ka soo horjeeda siyaasiyiinta kale ee mayga aan ahayn in ay u ololeeyaan, sababtu maxay tahay? Ma waxaad leedahay dadkii mayga ayay meel ku soo hubsadeen siyaasiyiintooda oo ka gaabiyey oo xaniinyaha macnihii lagu dhegan yahay ay arkaan? Sababta maxay tahay? Maxaa loola jeedaa one man one vote? Yaa loogu faa'iidaynayaa? Aragtidaada, warbixinno fara badan ayaad Villa Soomaaliyaad ka heshaa, madaxtooyada Baydhabaad ka heshaa kumeelgaarka ah, gobollada sidoo kale warbixin baad ka soo ururisaa. Weriye waxaa tahay sare. Xasanos, maxaa ma arkaysa one man one vote loo karkarinayaa hadda oo loola jeedaa?
One mouth qof walba dan oo leeyahay. Waxa waaye codkaan hadda la sameynayan waxa waaye qof walba dantiisa ayuu ka hadlayaa. Qof walba wax ayuu meel soo dhigtay, wuu soo samaystay barnaamijuu soo samaystay. Wuxuu ku leeyahay Qof iyo codkiisa. Haddana waddankan waddan oo 25 sano oo burbursanaa, hadda qof iyo codkiisa maba la qaban karaba. Maxaa yeelay qof walba wuxuu meel kusoo ogaaday, wuxuu og yahay.
Laakiin hadda sida Cabdiraxmaan Faroole oo kale oo madaxweynihii hore Puntland ayaa ugu dambeysay, markii ugu dambeysay wuxuu aad u karkarinayay one man one vote, nin iyo codkiisii dalka Soomaaliya in laga hergeliyo, laga bilaabo Puntland uu isagu u dhashay. Maxaa macnihii faa'iidada ugu jirtaa karkarinta xilligan maxay tahay? Maxaa shalay loo diiday, maantana nin iyo codkii loo macnihii loogu ololeynaya?
Maamulka koonfur waa taqaanaa kan Puntland intaasoo sano ayuu maamulkiis dhisanaa. Waa dareemi kartaa dad badan ee koonfurta ka qaxeen ayaa waxay u qaxeen waddamadaas kale, Puntland ay u qaxeen. Waxaa la rabaa in dadkaaga maanta halkaas u qaxeen oo meesha qaxootinimo ku joogaan in buushash yar loo dhiso, maalin kasta kisar mucaawino la siiyo, kadibna qof iyo codkiisa marka loo in dadkaaga hadhow ay codayaan maamulka koonfur, maamulka Puntland. Marka mar walba waxaa adiga la leeyahay dadkii beledkaaga waa la barakiciyey, qaxaa laga sameeyey, wax walbaa laga sameeyey, dadkii dhan way barakaceen. Kadib waxaa la rabaa in dadkaas xagga wax kusoo qabsadaan, kadibna qofkii adag u dhashay oo Koonfur Galbeed ahaan in codkiisa hadhow waddankaas dadkaas kale uu codeeyo. Marka one mouth waxa waaye dadka mar hore daneysteen, laakiin anaga waa hurdaan. Haddaan maamulka Koonfur Galbeed anaga waa jiifnaa, laakiin anaga ka maamulka Koonfur Galbeed ahaan dan nooguma jirto.
Laakiin sababta mar walba dadka reer koonfurka ah dowlad kastoo dhalata loogu jiifo ay dowladdaasi cusubi ay ugu jiifto maxay tahay, Xasanoos? Maxaa dadka koonfurta Soomaaliya macnihii maxaa galay? Sumadda saaranu maxay tahay? Maxaa keligood loo dhibaa?
Waxaa keligeed loo dhibaa maamulka Koonfur Galbeed ahaan wuxuu asiga hadda qabsaday ma jirto. Garoonka Baydhabo lama dhisin, garoonka Nambar 50 lama dhisin, garoonka Baledogle lama dhisin. Wax oo maamulka Koonfur Galbeed maanta uu ku dhaqaaqayo ma jirto. Maamulada ka dambeeya waa ujeedaa wax walbay qabsadeen, laakiin maamulka Koonfur Galbeed wuu jiifaa. Marka wuxuu oo la haddu qaban lahay ma dareemi kara aniga. Waxa waaye dad kale ayaa magaalada iska heesto, maamulkii war kama hayo. Hadda Baledogle oo kale ee ciidan shisheeyaa ku joogo, maalin kasta dhismaa ka socota, qarasha ka socdo. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka ogyahay malahan. Haddii Shariifkana dalaal haddii jeebka wax loo gelin, waxa waaye asiga wuxuu leeyahay aniga waxaa iga galay.
Laakiin Baraawe maxaa loogu guuri waayey? Dowladda Koonfur Galbeed ama dowladda koonfureed caasimadeedu waa magaalada Baraawe oo dhulxeebeed ah, dhaqaalo badan ka soo geli lahaa oo maraakiibi ay ku soo xidhan lahaayeen oo u fudud ganacsiga, macnihii si toosa from Dubai ama Kenya in si toosa loogu soo xidho dekeddaasi, dadku ay noolaadaan, dhibaatada ay ka baxaan, oo macnihii beeraha la bacrimiyo oo dhaqaale la geliyo, wax soo saar laga soo sameeyo, kadibna wixii dadku ay soo saaraan dhulbeereedkaasi dadka beeralayda ah iyo xoolaha loo dhoofiyo dibadda. Baraawaa fudud. Koonfur Galbeed Shariif Xasan maxaa macnihii hortaagan? Ilaa iyo 3 sanuu ku dhow yahay, maxaa u diidan in Baraawe u guuro, Xasanoos?
Qofka markuu asiga oo ummaddiis wax inuu qabto uu rabo, horumar u sameeyo, wax walba uu sameynaa. Laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ummaddiisa uma rabo inay horumar sameeyaan ee hor usii socdaan.
Ma waxaad leedahay wuxuu rabaa keliya wasiiro iyo macnihii xildhibaano oon aqoon badan lahayn, oon isaga macnihii ka waaye aragsanayn, oo hadhowdii hadduu khaldan yahay aan sixi karin, oo maalintuu rabo uu dhoofaayana macnihii garoonka u yimaada, markuu soo degaayana garoonka u yimaada u sacbiya, kuwaasuu rabaa miyaad leedahay? Maxaad macnihii Shariifka ku dhaliilaysaa?
Shariifka waxaan ku dhalilaa aniga ilaa hadda haddaan kan Koonfur Galbeed aan nahay, ilaa hadda wax ka hadlaysa maamul Koonfur Galbeed ma jiro. Walaa idaacadaha ka hadlaynin, walaa dadka oo mutacalimiinta ka hadlaynin. Qof walba wuu jiifaa, ma oga wixii haysto. Qof walba micnaha wuxuu ka hadlaya mala, laakiin maamulada kale dadkooda qaylinayaan. Kii jaahil oo wax qori karin wuxuu ku leeyahay idaacadda soo sirma, wuxuu ku leeyahay war ani sidaa ima anfacayso. Laakiin hadda anaga Koonfur Galbeed aan nahay, waa wax anaga aan maanta ku hayna ma lahan, wax walba waa ka liidanaa. Marka taasna waxaa nagu sabab ah Professor Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sabab u ah hadda mugdigan ay ku jirto maamulka Koonfur Galbeed. Maanta maalin iyaga ayaa loola xisaabtami doonaa insha Allah.
Jawaariga yidhi hadda ka hor dirac ayaa la ii gelshay, markii Cabdilaahi Farmaajo la doortay kadib warkiisa lama hayo. Idaacadda telefishinka SN ama idaacadaha Soomaaliya marka ay wararku soo gelayaan, waxaanu maqalnaa Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hawshaasi qabtay, iyagoo meeshaasi kontaroolay, iyagoo meeshaasi booqday, iyagoo hawshaasi mashruucaasi macnihii hirgeliyey, iyagoo macnihii taalladaasi taagay. Laakiin madaxweyne guddoomiyaha baarlamanka oo awoodda labaad dalka Soomaaliya ah, kusimaha dalka federaalka Soomaaliya, macnihii ilaa hadda ma hayno isagoo macnihii idaacadaha beryahan macnihii xataa magaca saddexaad lagu daraayo iyo Professor Jawaari la leeyahay. Maxaa sabab u ah? Maxaa diidan in shaashadaha uu ka muuqdo? Maxaa hawshiisii u diidan inuu qabsado? Sababta maxay tahay?
Professor Jawaari waxa waaye asiga xabad ayuu isku koobgareeyey, madaxoo iska saar oo isku dhuftay. Wax walba maanta wuu qabsan lahaa hadduu asi maanta guddoomiye baarlamaan isoo sharxi laheen. Marka wax walba asaa sabab ah, god khiyaano qoday, godkiina asaa maanta ku dhacay.
Marka waxaa cilada haysato Professor Jawaari, maamulka Koonfur Galbeed ayaa isheeda haysato oo asiga lugooye ilaa haddana lugooye kusii wado.
Hooyaday aabba, hooyaday hadday iyadu macnihii qooraha ka jiijiiday, aabbahay iyadaa isku dheeraysay, ikhyaar looguma mahmo carruur ayaa tidhaahda. Brofesor Jawaari waa nin u dhashay koonfur Soomaaliya oo quwaddaasi baaxadda dadkaasi intaasi le ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dastoorkeeda waxaa ku qoran in si official loogu hadli karo afka mayga iyo maxaaga ah gobollada Soomaaliya oo dhan. Qodobkaasi waxa uu ku yaallaa dastoorka Professor Jawaari uu isagu hogaaminayo, uu qorayna, oo hadda qabyo qoraalka ku sugan oo la rabo in la dhammaystiro. Professor Jawaari in afka mayga uu baarlamanka uu ugu khudbadeeyo iyo masraxyada uu la soo istaago maxaa u diiday baad is leedahay? Haddiise may uu ku khudbadeeyo ma la dhagaxaynayaa? Yaa u diidaya?
Horta waxa waaye qofku wax walba afkiisa asaa horumarsan karo, asaa wax walba afkiisa u samaysan karo, laakiin ma oga inuu kafaanayo umaleynaya Jawaari afka maya maba ku hadlaayaba, laakiin wax walba wuu samayn karaa, laakiin wixii hortaagan ilaa hadda ma dareemi karo. Waxa waaye hadda laba xildhibaan dhaqaaqoy sidaan u jeedo Koonfur Galbeed,
Sida Idris
Cabdi Takhtar iyo Professor Dhalaxa ayaa labadan beri dhaqaaqoy, laakiin inta kale baarlamaanka anaga naga soo jeeda ma hayno. Kulley ma oga, habeenkii ayaa dhafraan umaleynaya, maalintiin way hurdayaan. Marka kulley waqti wax qaban doonaan waan arkaynaa kulley.
Xamaska iyo xasaasiyadda bulhankii dhacay Professor Cabdilaahi Farmaajo markii la doortay, Soomaali oo dhan way wada faraxday, laakiin annagu haddaan warbaahinta koonfureed nahay waannu ka digaynay. Waxaannu lahayn war hoy ka jooga, war hoy hubsada, hubsiimo hal baa la siistaa. Hadal raagay baa yidhi Soomaaliyeed. Hadda waxaa nagu maqaal ah Villa Soomaaliya wararka ka imaanaya in saraakiisha iyo madaxda kale ee Soomaalida ah afarta qabiil oo kale hal hal xilalka looga dhilayo oo looga sii siibayo. Waxaannu ognahay qurbajoog fara badan oo 91-kii Soomaaliya qabtii ku soo qaxday Yurub iyo Amerika iyo waddamo kaleoo Carabta ka tirsan oo aan dib ugu laaban in maanta dib ay ugu noqonayaan Soomaaliya, isla markaasna markay tagaan Villa Soomaaliya loogu soo dhowaynayo sidii diblomaasiyiin oo kale, isla markaana xil loo dhiibayo, shaarar cad la siinayo, taay calooshana halkaasi ay ka xoqonayaan, dhaqaalana loo furo tuubooyin. Villa Soomaaliya waxaad mooddaa in hal qabiil keliya ay ku badanayso hadda. Halkudhigga Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ahaa danta dalka dadka. Arrintii iyada ahayd xaggay ka baxday, wariye Xasanos?
Dadka waxaa leeyahay ilaa hadda wax waa loo qabanaa leeyahay, laakiin waxa waaye adiga haddii ani hadda maanta madaxweyne aan noqdo, kow horta macnaha ciddeedaan wax siinsanaa. Mar qofka dadkan waxaan u sheegaya wax jirina u sheegaya, qof walba waxaan leeyahay waxaasaa idin qabana, waxaasaa idin sameynaa, laakiin dadkii oo baahan dad kalese wax uu qabana, dadkii horta inaan ku aan dherjiya, kadib Soomaali markaas baa wax loo qabanaya. Sheekada saasay taagan tahay.
Marka ma odhan karnaa Professor Cabdilaahi Farmaajo oo Soomaali oo dhan durbaanada u tumatay oo macnihii u bannaan baxday markii la doortay, isagii ayaaba maanta baashii laga cararayay ee qarmuunka ahayd bilaabaya? Ma odhan karnaa sawirka ka muuqanaya Villa Soomaaliya sidaan aragno oo Soomaalidii kale marka laga reebo beesha isaga uu ka dhashay inta kale albaabada laga xidhanayo? What's going on?
Wax walba waa filan kartaa kulley. Soomaaliya kusii socotana kulley arrinteeda ma fiicno, laakiin bilaha soo socda waa arki doonaa kulley barnaamijku isku bedelayo, laakiin xaaladda saasaanta Muqdisho ayaanta ma fiicno. Hataa daraad waa ogtahay, waa laba askar dhexdooda isxabadaysay. Ilaa hadda labadii askar isxabadaysay dadkooda waxay leeyihiin dadkii la dilay hanaloo keeno, dadkiina dowladdana waxay leeyihiin inay ku dhameeyaan xaal mastuur, xaal mastuur ma soconaayo. Marka kulley waan arki doonaa kulley Xamar xaalkeeda wuxuu ku dhamaada, laakiin ayaanta saasaanta labadan bir xaaladda Muqdisho aad ay u xun tahay dadkana, laakiin waxaa leeyahay hal iyo nabad waxbaa idin qabanayna, laakiin wax lagu jeeda malaankaas.
Soomaaliya waxay ku noolayd 26dii sane ee lasoo dhaafay burburkii ganacsi ayay ku noolayd. Ganacsigiina maantay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ganacsatadii wuu dhuun qabanayaa. Wuxuu doonayaa in magaca dowladda rag isaga ay isku jufa yihiin ama isku saaxiibo yihiin in macnihii uu ku wareejiyo ganacsiga Soomaaliya. Ganacsatadii hadda waxaa la duldhigay awoodo fara badan, waxaa macnihii la duldhigay cashuuro fara badan. Ganacsatada sidaad og tahayna waxaa ku hoos nool xamaalato fara badan, danyar fara badan, dadkii guryaha dhisayey, dadkaasaa kusii hoos nool nool, waa la isku nool yahay. Okay, sideed u aragtaa dhuunqabatayntaas? Waxaa nagu maqalaa in xitaa macnihii taleefanadii Soomaaliya dhegaysi lagu bilaabay, nin iyo naag isshukaansanaya lamaano xataa la dhegaysanayo. Dowladdu xaggee u socotaa uu hogaaminaya Cabdullaahi Farmaajo?
Wallaahi Farmaajo dowladdiisa asiga wuxuu ku leeyahay dowlad ayaan sameynaa, laakiin waddan 25 sano burbursanaa in waxyaabaha hadda ummadda taleefaanka laga xiro, qadka laga jarto, ganacsada la cuuryaamiyo, wax hadda soconaya maahan. Soomaaliya waxa waaye waxay ku tiirsan tahay ganacsiga iyo dhaqaalahay ku tiirsan tahay, laakiin nin 25 sano waddanka burbursanaa maantaan imaaday, dadkiina ganacsiga waa ka joojinaa, taas cid iska yeelaysa ma lahan.
Hadday sheekadaasi bilaabato Muqdishow, maxaad is leedahay inay ka bilaaban doonto? Ma macnihii caano baraxan miyaa la is siin doonaa mise?
Wallahi caano baraxan lisma siina, ciddii taqaanaa taqaano kulley, wax un baa dhici doona kulley, laakiin wixii dhacay dadweynaha waa arki doonaan kulley insha Allah.
20 sano wax guddoomiye gobol ah ama guddoomiye degmo ah kama noqon Muqdishow gobolka Banaadir, oo la og yahay dadka ugu badan inay degan yihiin ay yihiin dadka mayga ku hadla iyo dadka maxaaga ku hadla ee ma arkaysa aan wada naqaano. Laba qabiil baa ugu badan. Labadaasi qabiil wax ka baxsan ma hayno Muqdisho degmooyinkeeda inay madax ka noqdaan guddoomiyaasha degmooyinka. Laakiin Cabdilaahi Farmaajo markuu yimaaday, dad deegaanada xataa macnihii Puntland ka yimaada ayaa degmooyinka loo dhiibay. Dadkii koonfurtana waad og tahay, hal gabar oo macnihii xogeyaha gobolka Banaadir laga dhigay mooyaane, qof maay ah waxba kuma leh. Cadaaladdaasi xaggee ka qoran tahay?
Qofka asiga micnaha qofka markuu wax qofka asiga wax qabsado dadka wax loo qabanaya mar walba markuu qaylinayo, laakiin maamulka Koonfur Galbeed dadka koonfurta maba loo jeedo dee, marka lagu jeedo wax ma lagu qabanayo, dadka ma loo jeedo. Marka waa ujeedaa hadda waxaa lagu leeyahay aniga musuq maasuqaan dhammaynayna. Musuq maasuqa Xamar Banaadiriya wax ku leeyahay ilaa hadda wax lama siinin, Jareere wax ku leeyahay wax lama siinin. Waxa waaye dadkii waddanka soo dhintay oo soo halgamay wax oo la siiyey ma lahan. Waxa uu leeyahay dadka cadaaladda u samaynaynaa, ilaa haddan dadkaasoo wax loo qaban wax soconaya ma lahan.
War ayaad isoo xusuusay aad muhiim ah. Soomaaliya afar qabiil iyo bar marka la yidhi, qof nus Ilaahay uu ku abuuray ma jiro, dadku waa ay dhammaystiran yihiin. Maxaa beelaha Jareerweyne, Bandhabow, Qalanshub, ma arkayse Madhibaan, Tumaal iyo ma arkayse beelo kaloo fara badan oo hadda aanan inta ku soo koobi karin inta la cayuuqay, la cambuusay, la isugu geeyey nus? Sababtaasi maxay tahay? Maxay kuwa kale ee macnihii afartaa ay dheer yihiin beelahan kale? Xasanoos, adiga oo cadaaladda ka warramaya, arrintaasi soo uma aragto xadgudub lagu sameeyey diintii Islaamkii, dhaqankii suubanaa, Soomaalinimadii iyo weliba macnihii adduunyadan oo maanta horu martay 2020-ka? Waxaad og tahay 2017-ka caalamka markaad qaxootinimo xataa isugu dhiibtid, waxaad og tahay ninkii caddaanka dalka u dhashay adiga isku xuquuq baad noqonaysaan oo isku xafiis baa laydinka xukumaya, waad isdacweyn kartaan, kuguma soo xadgudbi karo. Maxay tahay cunsuriyaddaas intaasi la eg oo maantay Cabdilaahi Farmaajoba dowladda uu hogaaminayo ay ku dhaqmayso?
Cunsuriyada horta anaga Soomaali haddaan nahay, cunuga markuu dhasho markaas waxaa leeyahay qabiilka lagu sheekeynaa cunuga markuu dhasho. Waxa waaye marka anaga waxaa dhiigga naga galay siyaasad iyo qabiilaa dhiigga naga gashay. Marka qof walbana wuxuu ku leeyahay haddii beeshaan wax siinin, beeshaan waa hawaysan tahay, si kale wax u samaynayaan. Marka nin walba wuxuu ku leeyahay beesheeda, beesheeda, beesheeda. Hadda ninkan oo inta fadhiyo waa Banaadiri, Master Buube. Waddankan wuxuu qaxooti ku yahay 30 sano in ka badan oo qaxooti ku yahay, guryaashiisa laga haystaa, wax walbaa laga haystaa. Farmaajon wuxuu ku leeyahay ummadda wax u qabanaynaa, dadkii dhiban ilaa hadda wax loo qabta ma lahan. Marka waxa waaye ummadda meel kastay ku dhiban tahay, Yurub ay ku dhiban tahay, Soomaaliya ku dhiban tahay, xabsiyaalay ku jiraan, ummadda meel kastay ku dhiban tahay, cid wax u qabanaysa ma lahan. Waxaa
Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation, telefishanka cusub ee koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkana waxaa weeye Soomaaliya 2022-ka xaggee u socotaa. Wariya Xasana, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, saad ka warqabto 2022-ka qodobkaasi waa qodob ku culus masiirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer koonfurka, oo aad og tahay in in badan lagu dulmiyey magaca dowladnimo. 2022-ka one man one vote sidee baa dadka koonfurta ay uga hortegi karaan khatartiisii, adoo kelmad iyo laba ku soo afjaraya?
Horta dadka waxay dhaheen one mouth, qof iyo codkiisa in la sameeyaa la rabaa. Gabar aad gurigaaga kuu joogto oo wiil la guursanin haddaa dhaad ka waran gabadheeda cunugee dhalay. Marka one mouth kaas wax soconaya ma aan kulley ay la tahay aniga, laakiin hadda barnaamijkaas barnaamij soconaya ma aan qafaan dhahay, laakiin wax hadda suurtageli karo 4 sano kadib in qof iyo codkiisa uu dhaco Soomaali wax suurtageli kara ma ahan.
Maxaad kula dardaarmaysaa shacab weynaha malaayiinta ah ee koonfurta ka soo jeeda in ay kaga hortagaan one man one vote, cudud xoog badan leh, khatarta masiirkooda lagu luminayo aayahooda dambe ee 50-ka sane ee soo socda? Maxaad leedahay inay kaga hortagaan haddii lacalla ay ka aamusaan siyaasiyiinta, ay ka hadli waayaan shacabka koonfureed? Maxaad is leedahay inay kaga hortagaan si mar dambe macnihii turaanturadii hadda ka hor ay ku turaanturoodeen 60-kii, Ilaa iyo 69-kii toddobaatameeyadii aysan mar kale haddana ugu soo laaban.
Wallahi waxaan leeyahay aniga shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii qof iyo codkiisa ee sheekadaas la keeno ay bilaabato, in aysan qof u codayninba oo codkooda iska haystaan. Maxaa yeelay si markaas barnaamijka bar ayuu baxaa, laakiin hadday dhahaan waa codaynaynaa, codka waa loo jeedaa in mar walba loogu shubanayo. Laakiin waxaan leeyahay haddii ladiin keeno qof iyo codkiisa, codka haba ku shubana, nin walba ha dhaho aniga codkii ma baxsanayo.
Maxaad xusuusin lahayd dadka malaayiinta ee koonfurta ka soo jeeda ee xabadda inta macnihii loo qaybiyey, diyaarad loo soo marshay, lacagta xabad loogu iibiyey, lasoo barakacshay, guryahoodii la gubay, u qaxay deegaanada waqooyi meeshay doontaba ha ahaatee, oo inta macnihii documenti ama ID yar oo third citizen, muwaadinka saddexaada la siiyo, la raba hadhowdii in lagu codbadsado, one man one vote, deegaanada lagu ballaarsado, awooddana lagu soo fulo? Arrintaas maxaad leedahay? Maxaad ku baraarujinaysaa digniin ah dadkaasi meeshaas degan iyo
Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad inaga daawanaysaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation ay hogaaminayso Baidoa News, Amandore, Buurhakaba, Wadani iyo Reegaay iyo weliba telefishinka cusub ee
Jaahil oo wax qori kara wuxuu ku leeyahay idaacadda soo sirma, wuxuu ku leeyahay war ani sidaa ima anfacayso.
Soomaaliya.
Laakiin hadda anaga Koonfur Galbeed aan nahay, waa wax anaga aan maanta ku hayno malahan, wax walba waa ka liidanaa. Marka taasna waxaa nagu sabab ah Professor Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sabab u ah hadda mugdigan ay ku jirto maamulka Koonfur Galbeed maanta maalin iyaga ayaa loola xisaabtami. Laakiin hadda barnaamijkaas barnaamij soconaya ma aan qafaan dhahay, laakiin wax hadda suurtageli kara 4 sano kadib in qof iyo codkiisa uu dhaco Soomaaliya wax suurtageli kara ma ahan.
Duldhiga awoodo fara badan, waxaa macnihii la duldhiga canshuuro fara badan ganacsatada. Sidaad og tahayna waxaa ku hoos nool xamaalato fara badan, danyar fara badan, dadkii guryaha dhisayey, dadkaasaa kusii hoos nool nool, waa la isku nool yahay. Okay, sideed u aragtaa dhuunqabatayntaas? Waxaa nagu maqalaa in xitaa macnihii taleefanadii Soomaaliya dhegaysi lagu bilaabay, nin iyo naag ishukaansanaya lamaana xataa la dhegaysanayo. Dowladdu xaggee u socotaa uu hogaaminaya Cabdullaahi Farmaajo?
Kan Puntland Intaasoo sano ayuu maamulkiis dhisanaa. Waa dareemi kartaa dad badan ee koonfurta ka qaxeen ayay waxay u qaxeen waddamadaas kale, Puntland ay u qaxeen. Waxaa la rabaa in dadkaaga maanta halkaas u qaxeen oo meesha qaxootinimo ku joogaan in buushash yar loo dhiso, maalin kasta kisar mucaawano la siiyo, kadibna qof iyo codkiisa marka loo in dadkaaga hadhow ay codayaan maamulka Puntland. Marka mar walba waxaa adiga la leeyahay dadkii beledkaaga waa la barakiciyey, qaxaa laga sameeyey, wax walbaa laga sameeyey. Taasna waxaa nagu sabab ah Professor Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sabab u ah hadda mugdigan ay ku jirto maamulka Koonfur Galbeed maanta maalin iyaga ayaa loola xisaabtami doonaa insha Allah. Musuq maasuq Xamar Banaadiriga wax ku leeyahay ilaa hadda wax lama siinin, Jareere wax ku leeyahay wax lama siinin. Waxa waaye dadkii waddanka uu soo dhintay, uu soo halgamay, wax oo la siiyey malahan. Waxa uu leeyahay dadka cadaaladda u samaynaynaa, ilaa hadda dadkaas wax loo qaban, wax soconaya malahan. Gabar aad gurigaaga kuu joogto oo weli la guursanin haddaad aad ka waran gabadheeda cunugee dhalay. Marka one mouth kaas wax soconaya ma aan kulli ay la tahay aniga, laakiin hadda barnaamijkaas
Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation, telefishinka cusub ee koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkana waxaa weeye Soomaaliya ee 2022-ka xaggee u socotaa. Wariya Xasana, su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, saad ka warqabto 2022-ka qodobkaasi waa qodob ku culus masiirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer koonfurka, oo aad og tahay in in badan lagu dulmiyey magaca dowladnimo.